Xitaa qabyaalada la yara qarin jiray. Egaskaagu muxuu ahaa? Egaskaagu waa Habar Yunis marka loo jeedo Oodweynubo. Dee reerka intaa leeg meesha magaceeda qaadayna qiimaheeday leedahay. Iminkana dee Garxajis baa uga sii guurtay. Waxaa hogaaminayay oo casuumadda oday ka ah injineerka Xaaji Cabdilaahi oo Maashaali ku magac dheer, oy rag kale oo badan oo iminka aan nala socon oo ay ka mid yihiin, halkan waxaa maysna jooga Cabdiraxiim Xajiin, suldaankii oo maqan, Suldaan Cabdiraxmaan, xildhibaankii iyo rag kaloo badan. Runtii sharaf weyn bay noo tahay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa ragga hormoodka ka ahaa iyo gobolka dadka degan oo dhan, aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Allah idin karaameeyo, Allah idin dhowro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Siduu Cabdilaahi u sheegay, waxaanu ka soo ambabaxnay magaalada Hargeysa. Waayadanba waa hadalhaynay magaaladan inaan soo booqanno Oodweyne. Magaaladan anugu horey u arkay maaha, laakiin magaceedu iguma cusba. Dhulkan iyo taariikhdeeda iyo magaalooyinka uun kolley Somaliland ugu faca weyn, fil weyn ayay ka mid tahay, iyada iyo labadan meelood ee aan tagnay, Xaaxi iyo Eeratana. Kolley ilaa waagaan iskuullada ku jirnay waa maqlaynay, waa meelo dadku ay aada wax beeraan. Waaba laga yaabaa hadda inaynu ahna xagga galbeedka waxay wax beeraa joogaan Somaliland, laakiin waxaan u malaynayaa waxaa dariiqadii halkan ee Axmediyaddu hawshaa mar horey gashay, mar horey bilowday. Dee aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin aad fursaddaana siiseen inaan idin soo siyaarano. Intii aanu la kulanayna dee barasho wanaagsan, intii kale ee dadka degmadan, magaaladan iyo gobolkaba aad nagu wada salaamaysaan. Qolyo aan wada soconnay oo ku talagalnay inaan wada nimaadnaana waaba jireen, laakiin uma ayan fursadda aanu anaku helnay ma ay helin. Waa jecel lahay inaanu kolley waxaanba ka baqaynay waddada oo laamigu ha iskaba burbursanaadee waa la ysaga bartay oo meelaan laami ahayn baa 2 saacadood iyo la soconaya, waa welwelkeeday leedahay. Laakiin meelo xoogaa uun roobku markuu da-ay dhiiqan noqday oo waddadii aad moodo koray inay u yara kacday oo floorka baabuurka hoosta ka qabanaysa, may wax dhiba maana arag. Ilaahay barwaaqada dhulkan ku manaysta ayaa mahad leh. Dhulku aada iyo aad buu u qurux badan yahay, mashaariicdan beeruhuna aad bay kolley uu noo cajabiyeen oo dhulkiinan haddaan fertilizers iyo waxaa la isticmaalin dhowr sano ka bacdi ciideennu ma laha fertilityga ay sidii aan u arkaynay hadda hadhuubku balku uu baxay. Runtii qof beera wax ka bartay ma yihi, laakiin inta waa aan isnaa iyo warshadaha sonkoraha ka shaqayn jir, xoogaa qasabka waa qiyaasi karaa markuu fiican yahay oo caafimaad qabo. Iyo tee aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa iyada oo firaaqada aanu haysanaa inta ka badan tahay inaanu idinsoo siyaarano. Hawl fiican baad haysaan. Arrinta uuna aan jeclahay inaan idinla wadaago waa dhibaatada ka taagan gobolka Sanaag. Runaantii waktigan aynu ku jiro waxyaalo badan baa ka socda Geeska Afrika oo dhan, oo adduunka hadda Africa oo dhan baa isu tagtay oo suuq noqotay. Dhulkana Ilaahay ugu beeray. Wakti aynu hadda dib ugu noqono casabiyad iyo qabyaalad aan runtii cidna dhaqaynin.
Soomaalidu waxay tiraahdoon dagaal weliba mid qabiileed oo casabiyada wiil baa ku dhinta ee ku ma dhasho. Arrintaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadka Ilaahay isbaday ee dhulkaa ku wada noola, Ilaahay inuu xikmad iyo caqli iyo dulqaad iyo walaalnimo Ilaahay ku manaysto oo ay ka koraan dagaalka kan hadda muddo socday. Awalba wax waa iska jirjiri jireen, laakiin awal dowlad gacan bira wax ku qabataa jiri jirtay ama aan laguba dhicin in dagaalo saasi ay socdaan. Hadday dhacaanna ama kii qabaliga ahay aynu lahayn aynu ku xallin jiri jirnay baa inagu filaa, ama dowlad looga baqaa jirta. Waxaan umaleeyaa tii horena waa ka tagnay ee xalka inoo ahayd ee aynu inaku abiyo isiru lahayn. Dowladdan hadda joogtana kolley howlo badan oo kala gedisanna waa ku jirtaa. Ilaahay waxaan iyana ka baryaynaa in Ilaahay uu xikmadda iyo caqli siiyo ay ummaddeeda ku hanato oo nabad waarta dhulkaa ay Ilaahay sabab uga dhigo inay dadka dhaliso. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Dad cadaalad waayaa maxay yidhaahdeen? Sidii caloosha kala yaa. Marka afar midun baan doonaya inaan kusoo gaabiyo insha Allah. Waqtigu waa waqti maaragtay kulul baynu joognaa. Cirarka Allaha uumay ee ciirista u diiday, cadceedana dul sudhay iyo dayaxa lagu caweynayo, carradana inoo fidiyey ee cayn walbaba yeelay, badaha cartami noo sakhiray iyo cubuurkooda, cadaalad buu ku miisaamaya cidhifyadii koonka. Isagaa cadliya kana nasahan baadil iyo ceeb. Madaxdii la cugo ee kursiga loogu shubo caano oy caleema saaraan shacbigu, calanna loo taago, waa inay cabsida Eebbahay ku cibro qaataan, waa inay cibaadada falaan camalka kii toosan, waa inuu cadliga toosiya eex ka cararaa ciddiis iyo qaraabada hadduu ceelasha u buuxsho, dadka kalena wada caydhiyo caymanka u gooyo, cidla ayuu kusoo dhici sidii Carabta qaarkeed. Madaxdii Carabta waa garanaysaan dee wixii ku dhacay. Iimaankan cadaaliga ahayn ceeba laabaday. Marka imaamka caadilka ah wuxuu ka mid yahay toddobada Ilaahay subxana wa tacala harkiisa harsanaya. Hadduu cadaaladda ka tagana xaaladiisu khatar weeye. Marka aimadeen iyo madaxdeena dad cadaalad samey Allah inaga dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah.